Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray, sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga, haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya, waa saas.